Wax badan baan darwiishkiisigoo dalayaan idhi, wax badan baan darwiishkiisigoo dalayaan idhi. Xalay bay digti yeedhadoo diree dugaagii, xalay bay digti yeedhadoo diree dugaagii. Waa erayadii xalay igu soo duxday. War waa erayadii xalay igu soo duxday. Aabbihii la janneeye, sheergareeye, fogeeye, war fogeeya. War weliga miyaynan, war weliga miyaynu xanaaqsanaana noo cadhaysnaanana, miyayna marra farxeen? Aabbihii la janneeye, war fogeeye, war fogeeya. Waxaan kaloo idiin wadaa Boosaaso, gobol Bari oo la dareen ah, guusha la qaybsanaysa, xasuuqana la qaybsanaysa mataanteeda Laascaanood. Daraawiish Laascaanood iyo gobol Sool la qaybsanaysaan idiin wadaa. Waatana daawada.
Dadka oo ujeedaan waa aragtaan, been baa dhow laidin sheegayaa. Doorasho booba iyo Laascaanood oo dhulka la dhigo oo hagardaama lagu sameeyo, dadku aqbali maayaan.
Sheergareeya, fogeeya, fogeeya, arrimo waa culus. War yaadhaheen, war ninkii Muuse ka warrama. Muuse sidee dareemi? Xaggee maraysaa? Ha duldulin, derbiga qabso, ha duldulin, derbiga qabso. Ninkii ummadda Soomaaliyeeday, ninkii saa u doobin jiray, afka saa u taagi jiray, mindhaa rag ba isma arag Muuse. War yaadheen, mindhaa Muuse rag ba isma arag. Ninkii saa u doobin jiray Hargeysa iyo Gabilay joogo qura, markuu ninkii doobin jiray saakalay, war Muusew bal doobi. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Awr koranaad moodaa baa Ilaahay ka sarreeya. Muusew orod yare, Muusew, Muusew, marka nabadu joogto doobiye, marka ay xaaladdu faraha ka baxdana waxaan ku idhi doobalaawe, doobalaawe. War yaadhaheen, war ninkii Muuse ahaa, waxaan ku idhi Daraawiishtii baa heshay xalay, Daraawiishtii baa heshay oo Ilaahay og yahay oo aakhira u dhaadhicisay. Waryaale, waxaan maqli jiri waxaa 5 daqiiqa lagaga dhigay, 5 daqiiqo, 15 daqiiqo ayaa Muuse, waxaan ku yidhi, Laascanood waxa weeyaan cirka loogu egsiiyo la waa kabtay maaragtay, kabtay maaragtay. Dhinac walba Laascanood buur baa ka xigtay, moogtay? Xaggaa wax galbeedka buur baa ka saaran, oo waxa weeye bariga buur baa ka saaran, oo koonfurta buuraa ka saaran, oo waxa weeye galbeedka buuraa ka saaran. Gebigeedu waa buur baysaa u dhex taallaa, moogta? Waa meesha wax ku soo bartay oo aan joogi jiray oo magaraansahay aan fadhin jiray weeye. Buurihii bay saloosheen oo Ilaahay og yahay waxa qori laga cararayo iyo waxa gaari laga cararayo. Qaniimo, qaniimaan maqli jiray, qaniimaan maqli jiray. Baabuurta wax wanajiyada magaranaysaayay eheen saa wax weeyaan isaga istaaran oo furihii ku jiro. Waa la yaabay. Muusow, reer Sool, reer Laascaanood waxay magaranaysaay dad nabad jecel weeye. Hadday kacaan ma fadhiistaan, hadday qorya qaataan ma dhigaan, hadday furaan ma joojiyaan. Barasho wanaagsan, barasho wanaagsan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reer Laascaanood inaan ahayn, reer Sool inaan ahayn, Daraawiish inaan ahayn dad lagu doobiyo oo lagu kibro oo sida doona loogu socdo. Xalay iskaa bareen, xalabay iskaa bareen. Waryaar reer Laascaanoodo, waxbaan idiin sheegayaa. Horta guuli ma dhowa, laakiin waa bilowdeen. Baashu waa bilow iyo dhexmaris iyo magaranaysaayay soo afjaris guushoo magaranaysaay markaa waxwey lasoo gebagabeeyey oo lasoo afmeeray. Xalay baad guushii bilowdeen, waa idiin bilow, laakiin dhagaraha lidin maleegayaan idiin sheegaya. Ha isdhiganina. Waxa weeyaan ha la isdejiyo. Iyo garaadkaygaan fariin u diraya, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Garaad, guusha xalay Sool ka hilaacday, Daraawishi ay gaadhay, qayb baad ka tahay, qayb weyn baad ka tahay. Waa kuu qiraya, waxa la gaalkii gartiisana sii. Laakiin maanta markii reer Laascanood ay guulaysteen oo ay gacanta ku qabteen magaranaysaay Laascaanood iyo soonaheeda, hawshiina ay hubkooda u soo qaateen, garaad, inaad intaad Laascaanood ka dhex istaagtid aad tidhaahdid isdejiya, ha la isdejiyo, ganacsiga ha la furo. Ganacsi la furi maayo, kulama socdo, la isdejin maayo. Meel dagaal ka socdo laisma dejiyo. Ilaah baan kugu dhaariyey, garaadkaygii aanu jecel lahado, waxa weeyaan arrintaa waxa weeyaan iyo caabi kaa raacay, hadda sharaf baa kaa raacday. Waroy garaadka intaa gaadhsiiya, waroy garaadka intaa gaadhsiiya. Qodobkaasna waa qodobkaas oo garaadka laga gaadhsiinaysa. Reer Laascaanoodow, dhagaraha laydin dhigayo, dhagaraha laydin dhigayaan idiin sheegayaa. Waxaa socota in ninkii Muuse hadda loo tegayo laleeyahay, Muusow, siyaasiyan waad u fashilantay, waxa weeyahan milatary waad u fashilantay, wax walba siyaasiyan baa laguu jebiyey, militariyan baa laguu jebiyey, aabbahaa baa la kala kuday, aakhiraa laguu dhaadhiciyeye. Muusow, arrinta waxaad u daysaa Cabdirasaaq Khaliif.
Ninka guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, ninkaas ayaa waxweeyaan iyo garaadka, waxaweye garaadkiisu Jaamac Garaad Ismaaciil way wada shaqaynayaan. Labadaa ninba way cadhaysan yihiin. Cadhadii iyo waxweydiintii iyo dhegi aad ka furaysatay baa arrintaa Laascaanood hadda gacanta ka saartay. Maanta ku soo celi talada, u dhiib madaxtooyada, ugu yeedh Cabdirasaaq Khaliifow. Waxa weeye arrin waa kugu wareejiya, adaan kaaga daba fadhiisanaya, raalli ahow, cimaamadaan ku saaraya, bangiga u fur, kan u fur. Hawl noocaasaa la wadaa oo dhabarjabin idinku oo Ilaahay kaga sarreeya. Waar yaadhehe, war waad guulaysateene, war hoy, war hoy, yaa dad markii hore aan waxba la weydiin oo dhabarka laga joogtay hadda dib laydinku maslixin. War yaadhehe, war reer Soolow, war yaa Daraawiishay, Daraawiish kuma aqoon in dib loo maslaxo sidii waxa weeye haweeney ama waxa weeyaan bilcaan ninkeedii ka xanaaqdo dib loo maslaxdo. Inta dhabi beri waayadii hadda hore, hadda ma jirto, waayadii hore ayaa intan waxa weye ninku naagtiisa dilo oo meel walba waxa weeyaan uu jebiyo oo taytaagtaba jebiyo ayuu la xuqabaya hada naahibka cuno. Waxa weeyaan de waa kaasoo waxeeda u kari dib loo maslaxaa, dabeedna haye waa ka dabeetana halkiiba hawsheedii kasii wadataa. Waxa weeyaan dee gurigee waa kaa waana si jaban tahay waa cuni. Maanta waar yaadhaheen magacii waa idinkoo guulaysta, miyaa dib laydin maslaxayaa oo hadda dhahaya Cabdirasaaq u dira garaadkaa la soo maslaxo? Hadda ma garateen? War hoy, ha fadhiisanina, ganacsi lama furi karo. Wax weeyaan hawshu meel wanaagsan bay maraysaa. Qodobkaas waa qodobka. Waxaan kaloo idiin sheegayaa astaamaha aan Soomaalini weyn ama Soomaaliya aan ka turjumayn hala tirtiro. Meel walba lagu buufiyey tirtira, bedela. Soomaaliya ha noolaato, SSC, Qaatumo, Darwiish, wax weeyaan wax walba Soomaaliya ha noolaato, calanka iyo wax weeyaan astaamaha qaranka Soomaaliya ku buufiya. No need, wax looma baahna, aasaaraan loo baahnayn oo baadil ah looma baahna. Qodobkaasna waa qodobka. Waxaan kaloo idiin wadaa meeshii Boosaaso ahayd. Boosaaso rag baa ku nool, dumar baa ku nool, gob baa ku nool. Ummadda Soomaaliyeeday, waray fogeeye, gaarsiiya meel oo yaadhe, waray xadisaan idiin wadaa, fogeeye. Meeshii Boosaaso ahayd waxay tidhi: "Wallaahi baanaan doorasho u geleen, wallaahi baanaan diiwaangelin u gelin inta jeexayagii, waxa weeye midigtayadii, bidixdayadii, indhahayagii, dhegahayagii, beerkayagii, kelyahayagii Laascaanood oo ah xasu ku socdo oo ay dagaal ku jirto. No need election," bay yidhaahdeen. Fag bay dheh oo Ilaahay iga sarreeya. Waxaan kudhi saakam waxaa loo dhaqaaqay waxa weeye mudaharaad Laascaanood xasuuqa ha laga joojiyo iyo guusha ay reer Laascaanood gaadheen, reer Surgal Daraawiish gaadheen. Haddaba garatay waatan oy waa reer. Waxaan kaloo idiin wada Boosaaso oo diiday inay isdiiwaan geliso, dagaalka iyo halganka la qaybsanaysa iyo guushana la qaybsanaysa Laascaanood. Daawada waa tane.
Dadka oo ujeedaan waa aragtaan, been baan idin sheegayaa, doorasho booba iyo Laascaanood oo dhulka la dhigo oo hagardaama lagu sameeyo dadku aqbali maayaan. Caluule, Boosaaso, Laascaanood waa isku mid. Doorashadu waa doorasho booba, doorasho xalaala maaha. Dadweyne waa kuwa meel kastay joogaan, wax laga weydiinaa ma jiraan. Boosaaso 1 million baa ku nool, kul meel istaaga ma aha, mana mateli karaan. Intaas ma aha doorashada. Guul, guul, waa isku mid.
Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi: "Gabadha Caluula ku nool iyo gabadha Laascaana ku nool maxaa iska galay?"
Maasha Allah, waa sheergareeyo, fogeeye. Siciid Cabdullaahi Deniyow, horta la talin ma lihid, waxna maad maqashid. Laascaanood oo dadkii lagu xasuuqaayo, oo dadkii reer Puntland lagu xasuuqaayo, oo ehelkii lagu xasuuqaayo ayaad leedahay doorashaha la isaga dareero. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waryaahe, xitaa haddaan dagaalka aad ka qayb gelayn, waa inaan dagaalka ka qayb gelayn oo cudud iyo waxweeyaan iyo militarian iyo taakula wax kale aanan kaga qayb gelayn, waar inay doorasho dib u dhiganno iyo waxaan isdiiwaangelintan iyo waxaan walla wado ee bari qura lagu jaheeyey. Maxaa bari loo soo doonanaya, godobta loo soo doonanaya iyo waxa weeyaan bari qura aqbashay, bari qura isdiiwaan gelin sidoo Laascaanood la xasuuqayo, iyadoo dagaal ka socdo Laascaanood? Adeer, reer bari ma badowba? Ma dadaa waxba fahansaneenba? Siciidow, waa lagugu laada, waadna fashilanta, maalin walbana waa fashilmaysaa, waxna ma maqashid, tale ma qaadatid, tale la talin ma lihid. Wax cagara ah intii ugu xumeed baa saa kugu wareegaysan oo Ilaahay ka sarreeya oo waxa weeye laga quustay oo cid waxba weydiin. Alla Siciidow rakaab xume, Siciidow rakaab xume. Xitaa haddii magaranaysa ayay fursado ay kuu soo baxaan, dee ka faa'iidaysan maysid. Waxaa jirta wax maqal la'aan, waxaa jirta tala xumo, la talin xumo, magaranaysa ayay mushkilado badan baa jira. Reer Boosaaseedow, dhagar laydiin soo maleegay Iyo godob la rabay in laydinku waxa weeye shaabadayo ayaad wallaahi wabilaahi tulhi aad ka badbaadeen. Waaryaadheen, waaryaa juxo juxow, markaad leedahay Laascaanood maxaa iska galay iyo Booso doorashada maxaa iska galay? Adeer, ma kala maarmaan. Ishaasi ishaa waa u oydaa, dhegtaasi dhegtaa waxa weye waa u dantaa. Hadda ma garatay? Waryaae, war dadkani waxa weeyaan waa isku keliyo, waa isku beer iyo waa isku sababo, isku meel bay ka neefsadaan. Waxa weeye, ma garanaysaa? Aad leedahay maxaa iska galay? Waa dadkan lama qaldi karo, lama qaldi karo. Doorasho aan lagu heshiis lagu eena dhici mayso. Ama teabag soo waxa weeyaan soo adeegsada oo qasba oo ka soo dhex hadla, idinka idiin taalla. Waaryaahod Axmed isiga waray fariintaa gaadhsiiya, meel walba gaadhsiiya. Muuse waa jabay, Muuse waa jabay. Militariyan buu u jabay, siyaasiyan buu u jabay, tollaab buu u jabay. Waa keligii, aabbihii buu kala kuday. Haddaba garatay? Boosaasana waa taa waxa weeyaan la qaybsanaysa, waxa weeyaan Laascaanood la qaybsanaysa, waxa weeyaan guusha iyo magaraysa dagaalka iyo magaraysa xasuuq ayay la qaybsanaysaa. Haddaba garateen? War hoy, clipka hala fogeyey. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.